Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaad barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Ciwaanada waxaan ka bilaabanaa coverska gudaha Spain, kadib markii naadiga Real Madrid dhigooda Barcelona ku garaaceen loolanka lagu jiray wiilka Turkishka Arda Guler, kaasoo lagu tilmaamay Messiga cusub ee kubadda cagta Turkiga si weyn looga taageero. Fenerbahce uu ka tirsan yahay. Inkastoo Arda Guler uu rabo marka hore ku biiritaanka Barcelona, haddana Barca arrimo dhaqaale awgeed waxay rabeen wiilka inuu sii joogo dhankaasi dabcan gudaha Turkiga oo 2024 inay soo qaataan, laakiin kooxdiisa ayaa ku qalqaaliyeen dalabka Madrid inuu aqbalo, maadaama Real ay lacagta diyaar la tahay. Sidaa darteed warbaahinta Spain oo idil maanta waxaa saaran Real Madrid oo ku garaacday Barcelona Arda Guler. Sidoo kaletana Barcelona, daawadayaasha qiimaha badan, waxay dhankooda soo qaateen ayagana Vitor Roque oo dhankaasi Athletic Paranaense ka imaanaya, weeraryahan Brazilian. Balse aan sii wadna sheekada Arda Guler. Wiilkan Real Madrid waxay ka bixiyeen lacag gaaraysa 20 milyan oo euro, waa lacagta qandaraaskiisa lagu jebin karay oo ay Fenerbahce ku wareejinayaan. Sidoo kalena waxaa lagu heshiiyey mustaqbalka Madrid haddii Arda Guler ay sii iibinayaan 20% dabcan lacag kasta oo lagu iibiyo in Fenerbahce ay yeelan doonto. Sidaa darteed jaraa'idka caanka ee Marca iyo sidoo kale AS oo dhankaas Madrid kasoo baxaan waxay maanta coverka siiyeen Arda Guler oo ay leeyihiin wiilkii mucjisada ah ugu dambeyntii Los Blancos ayaa gacanta kusoo dhigtay. Sidoo kaletana shabakada markii aan sii fiirino Marca waxay kaloo ka hadleen, tafaasiil ka bixiyeen Arda Guler imaatinkiisa, oo ay leeyihiin ilaa iyo waxaa laga yaabaa Khamiista ama Jimcada in Real Madrid ay soo bandhigto. Sidoo kaletana dabcan shabakada Marca mowduuca labaad ee ugu weyn ay ka hadleen waxay tahay dhankaasi Madrid ka jiro Carlo Ancelotti oo aqbalay qabashada Brazil. Waxaa lagu wadaa xilli ciyaareedka cusub markuu soo idlaado, waa June 2024, inuu qabto Brazil, kadibna wuxuu u diyaarin doonaa Copa America. Saa darteed marka Barcelona oo Arda Guler laga dulqaaday, aragtidiina ka dhiibta. Xitaa Arsenal kooxa badana wiilkan isku dayeen, talentigan 20-ka sano gaarin ee weliba gudaha Turkiga si weyn looga dambeeya. Ugu dambeyntii tilaabada uu soo qaadayo Los Blancos uu kusoo aaday, aragtidiina ka dhiibta. Shabakada markii aan fiirno Sport dhankaas kasoo baxaan gudaha dabcan Catalanka ama Barcelona, ayagana waxay dhaheen operationkii dabcan Arda Guler loogu jiray waxaa ku guuleystay kooxda Real Madrid oo Barca waa laga dulqaaday. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen Luis Enrique, macalinkii hore ee Barcelona, oo maanta lasoo bandhigaya kadib markii uu aqbalay qabashada kooxda Paris Saint-Germain, shaqada asiga la wareegi doono. Waxay kaloo Sport ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, Raphinha oo dhahay dabcan Vitor Roque Barcelona doorta wuxuu noqon doonaa wiilkan weeraryahan caalamka qabsan doona iska badiyay Barcelona. Wiilkan waxaa lagu wadaa sanadka cusub inuu Barca kusoo biiro. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waxay dhaheen Barcelona ku guuleysteen loolanka Vitor Roque, talentigan tayada wanaagsan Athletic Paranaense oo ka imaanaa Barca 30 milyan oo euro ay ku qaadanayaan iyo lacago kale gadaal ka bixin doonaan, laakiin Athletic Paranaense kasii faa'iideysan doonto ilaa ay laga gaarayo sanadka cusub. Sidaa darteed Mundo Deportivo waxay leeyihiin haddii Barca laga dulqaada Arda Guler, waxay gacanta kusoo dhigeen Vitor Roque. Waa laba talenti oo indhaha lagu eegayo mustaqbalka caalam qabsan karaan. Midna waxaa qaadatay Real Madrid, midna Barca ayaa gacanta kusoo dhigtay. Sidoo kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay ka hadlayeen, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Al Nassr oo wadaxaajood kula jirto ninka lagu magacaabo Franck Yannick Kessie. Barcelona lacagaha usoo carfeyso. Barca waxay aaminsantahay ku dhawaad 30 milyan oo euro ama 40 milyan inay ka heli karaan kooxda Al Nassr haddii heshiiskan uu dabcan aqbalo ninka lagu magacaabo Kessie dhankaas iyo gudaha Sacuudi Carabiya inuu u lacag doonto. Bal markaana imaano gudaha dabcan Ingiriiska, maxaa sheekooyin jira maanta? Paperska waxaa saaran Mason Mount oo macsalaameeyey kooxdiisii Chelsea. "Bye bye Blues," uu dhahay, "hello Manchester United." Ninkan United uu kusoo biraa tijaabada caafimaad oo mara video clip baraha bulshada soo dhigay. Chelsea abaalkay ku leed inuusan iloobi karin tan iyo yaraantiisi markuu 6 jir ka tirsanaay, guulaha dahabigu la soo gaaray, laakiin wuxuu dhahay waqtigii saxda ayaan soo dhaqaaqay, halii fahmo. Inkastoo baraha bulshada taageerayaasha Chelsea qaarkood ku garaacaya ninkan, waxay leeyihiin lacagu kooxda ka doontay ama lacagu ka doorbiday, sababta 200,000 oo pound ilaa 300,000 ku dhawaad ayuu Manchester United ka qaadanaa. Chelsea lacagtaas way awoodi waas. Marka waxay leeyihiin bilaash yuusan Mount sabanne, lacag ayuu naga doontay. Waxaa kaloo papers ka muuqda Harry Kane. FC Bayern Munich waxay aaminsantahay Kane loolankiis inay ku guuleysan karto, heshiiskana uu dhici doono, inkastoo warbaahinta Ingiriiska qaarkood ay leeyihiin Kane asigaa istoogtay. Waxay ahayd contractii ugu dambeeyay Spurs markuu u saxiixay in dabcan qeyb uu ka noqdo release clause, lacag mucayan ah oo lagu jibin karo qandaraaskiisa, laakiin haatan ninkan da-dana way haysaa, Spursna 100 milyan pound ay sheeganayaan. Taasaa keentaa le mar kooxaha badan Yurub oo Yurub inay ka gaabsadaan, laakiin FC Bayern Munich waxaa ka go-an ninkan gacanta inay kusoo dhigaan, maadaama u baahan striker tayo wanaagsan. Tan iyo markii Lewandowski ay lumiyeen waxaa ka jirta meeshaas firaaq xoogan, waxay waayeen gool dhaliyo focal point ah. Dhinaca kale haddii aan fiirino qodobada gossipka, ciwaanka weyn waxaa haysta Bernardo Silva.
Oo Man City kaashaysa kadib markii ninkan qandaraas kordhin uu diiday. Contractigiisana wuxuu ku egyahay June 2025. Sidaa darteed shabakada Football Insider waxay daabacaysaa 28 jirka Man City waxay ku aqbali doontaa haddii uu soo gaaro dalab u dhexeeyo 45 milyan oo pound ilaa 50 milyan oo pound. Waxaa la leeyahay number one target waxaa ka dhiganaysa Paris Saint-Germain. Sidoo kaletana kooxaha Sacuudi Carabiya baadigoob ay ugu jiraan, laakiin waxaa le Bernardo Silva haatan option kuguma jiro Sacuudi Carabiya inuu aado. Sidoo kale qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Newcastle xiise gaar u qabta xagaagan gacanta inay kusoo dhigaan Marc Guehi oo 22 jiro Ingiriis oo daafaca kaga ciyaaray Crystal Palace, waxayna ku doonaysaa kooxdiisa 60 milyan oo pound, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Thiago Alcantara wuxuu haatan helayaa dalabyo kala duwan oo kaga imaanaya gudaha Sacuudi Carabiya, laakiin Liverpool ilaa haatan dalab rasmi ku aadan 32 jirka ama uusan soo gaarin, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Arsenal ugu dambeyntii si rasmi ugu guuleysteen ama dabcan u dhammaystireen qaadasha Declan Rice. Waxaa lagu wadaa 24 saac nagu soo folla tijaabo caafimaad inuu maro. 24 jirkan Gunners waxay kusoo qaateen 105 milyan oo pound. Xalay aan ka sheekeysanay saddex weji lacagta inay ku bixin doonto Arsenal, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Arsenal, Man City, Man United, Spurs dhammaantoodba xiise gaar waxay u qabaan ciyaaryahanka Israailiyaanka qadka dhexe kaga ciyaaro kooxda Red Bull Salzburg ee lagu magacaabo Oscar Gloukh oo 19 jir ah, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale, goolhayo Robert Sanchez oo 25 jiro kooxda Brighton ka maaranto markan waxaa soo dalbatay Manchester United, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada kooban qeybka ah. Waxaa laleeyahay dabcan kooxda Real Madrid ayaa weydiistay dhigeeda Inter Milan inay u sheegta lacagaha ay ku doonayaan Lautaro Martinez si 25 jirkan usoo qaataan kooxda Madrid ka dhisan, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah. Kooxda Brighton ayaa soo cusboonaysay xiisaha u qabto Nigerianka daafaca kaga ciyaara kooxda Ajax ee lagu magacaabo Calvin Bassey oo 23 jira, kadib markay ku adkaatay Brighton in ay Chelsea kala heshiiyaan Levi Colwill oo 20 jir oo xilli ciyaareedka hore amaha kula joogay, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, ninkii Roberto Firmino ahay asigana gudaha Sacuudi Carabiya ay tijaabada caafimaad uu ka gudbay. Al Ahli wuxuu la gaaray 3 sano contract ah. 31 jirkan hore ugu ciyaari jiray kooxda Liverpool kana tirsanaa intii u dhexeysay 2015 ilaa iyo dabcan 2023, sida haatan Liverpool Echo xaqiijinayso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeyb ka ah oo aan soo qaadan karnaa Southampton daafaca garabka midig kaga ciyaara Tino Livramento wuxuu iska diiday dalab kaga imaaday Chelsea. 20 jirkan Ingiriiska garabka midig ka ciyaaran wuxuu ka doorbidaa ku biiritaanka naadiga Newcastle, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxaa ka go-an inay iibiyaan ciyaaraankooda Folarin Balogun oo Americana weerar ka ciyaar 22 jir ah, laakiin waxay duldhigeen 50 milyan oo pound. Ilaa haatan lacagtaas koox diyaar leh lama arkin, sida The Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale Gunners ciyaaraankooda Albert Sambi Lokonga 23 jira wuxuu weydiistay kooxda in laiska fasaxo asigoo xilli ciyaareedka hore amaha kula joogo Crystal Palace, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxaa loo soo bandhigay fursad ay ku qaadan karaan Sofyan Amrabat oo 26 jir oo Morocano qadka dhexe kaga ciyaara Viola, kadib markii heshiiska shaqsiga ay la gaareen Fiorentina. Waxay dhahan ciyaaraanka naga iibsada, waxaa bixisiin 30 milyan oo euro, inkastoo Atletico Madrid ay ku haysato, sida 90 Minute ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Allan Saint Maximin, 26 jir oo kooxda Newcastle u ciyaara Faransiiso garbaha ka duulo, asigana markaan dalab wuxuu ka helaa gudaha Sacuudi Carabiya, sida 90 Minute ee daabaceyso. Qodobada kookooban waxaa qaybka Aaron Ramsey ayaa dib ugu soo laabanaya kooxdiisii hore Cardiff City. 32 jirkan Waleska waxaan ka warqabnaa kooxda Nice ayaa iska fasaxday, waxay u badantay Cardiff heshiis inuu la gaari doono, si TalkSport ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada kookooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka Andres Iniesta oo 39 jir ah dhowaan isaga tegay kooxda Vissel Kobe. Markaan dalab wuxuu ka helay kooxda Inter Miami oo saaxiibkiis Messi ku biiray, iyo dalabyo kalena waxay kasoo gaareen dhankaas iyo gudaha Sacuudi Carabiya, sida shabakada RSC ay daabaceys dhankaas iyo Catalan kasoo baxdo. Dhinaca kale, haddii aan fiirno jaraa'idka caanka L'Equipe ee gudaha Faransiiska soo baxaan, waxay coverka siiyeen Luis Enrique oo loo magacaabay dabcan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain maanto Arbaca. Christophe Galtier iyo Paris Saint-Germain way heshiiyeen. Macalinka Faransiiska waxaa la shaqada banay, saa darteed markii Enrique ayaa la wareegi doona operationka Paris Saint-Germain. Ma isleedihi macalinkan kooxdan tobanaan sano lacagaha faraha badan ka bixiysa ugu dambeyntii wuxuu u keeni karaa UEFA Champions League? Bal markaana tagna dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga. Waxaa la hadalhayaa Inter oo iska arkata dariskooda AC Milan. Haddii ay Thuram ka dulqaadeen, haddana waxaa leeyahay David Frattesi ayay ka dulqaadeen. Gazzetta waxay coverka siiyeenba dabcan Milan kasoo baxaan Frattesi oo funaanada Inter Milan xiran. Waxaa lagu wadaa maalinka Jimcada tijaabo caafimaad inuu maro, kadibna uu noqdo ciyaaryahan Inter Milan ka tirsan. Inter Milan Frattesi waxay kasoo qaateen kooxda Sassuolo, waxay kula heshiiyeen 27 milyan oo euro waajib ahaan u bixin doona, laakiin hadda amahay kusoo qaateen. Iyo wiilkooda Mulitalo oo weerar ka ciyaarana waxay noqotay in laisla yeelan doona 50-50, 50% Inter iskale, 50%na Sassuolo lagu wareejiyey. Sidoo kale waxay jaraa'idka leentana waxay ku tahay layaab kale Milan maadaama laga dulqaaday Frattesi oo qalqaale xoogan ugu jiran.
Dhinaca kale, Milan waxay u wacdeen keenista Reijnders, ninka lagu magacaabo qadka dhexe kaga ciyaar AZ Alkmaar, 20 milyan oo euro ayay kusoo qaadanayaan. Kadib waxay jaraa'idkan focus ka saareen Juventus agaasimahooda Giuntoli iyo macalin Allegri oo isla garteen kooxda in la keeno Sergej Milinkovic Savic, dalab toos ayay Lazio u gudbin doonaan. Sidoo kale wuxuu doonayaa macalin Allegri in loo keeno Domenico Berardi oo garbaha ka duula oo Sassuolo ka tirsan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen inay ka hadleen ciyaartooyda Afrikaanta sida Osimhen, Onana iyo rag badan oo qaaradda Afrika isaga baashaalayaan kadib markii guulo wacan ay ka gaareen horyaalka Serie A Talyaaniga. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin maanta waa maalintii isku aadka Serie A Talyaaniga la sameyn lahay. Xilliga lunch timeka qadada ayaa la sameynaya seasonka cusub, kaasoo bilaaban doono 19-ka Agosto soona idlaan doono 26-ka May 2024. Corriere dello Sport Roma kasoo baxaan, maxaa ayagana saaran? Waxay leeyihiin Frattesi oo Inter ku guuleysatay ama ay ku qaateen waajib ay ku tahay inay iibsadaan. Sidoo kaleetana Roma heshiiskan way soo dhaweeyeen, sababtoo Frattesi waa wiil kusoo barbaaray kooxda Roma, 2017 Sassuolo ka aaday. Saa darteed 30% ayay heli doonaan kooxda Roma lacagaha Sassuolo ayagana qaadan doonaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, wuxuuna qalin ku duugaya wiilkan heshiis gaarayo June 2028. Dhinaca kale waxaa la isku aadka Serie A Talyaaniga bilaaban doona maanta. Yaa soo qaban kara kooxda Napoli oo xilli ciyaareedka hore si wacdaro ku dhehan horyaal ku qaaday? Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen qorshaha Juventus oo ku aadan in qad dhexe kooxda lagu soo kordhiyo. Number one target waa Sergej Milinkovic Savic. Haddii ay waayaan, targetka labaadna waa Koopmeiners oo qadka dhexe kaga ciyaara Atalanta iyo xulka Holland. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaatay isla Juventus qorshahooda. Waxay markaan doonteen ciyaaryahanka Swedishka lagu magacaabo Holm, kaasoo ka tirsan kooxda Spezia. Waa Emil Holm oo kamid ah ciyaartooyda Serie A Talyaaniga ugu bandhiga fiican oo dhashay sanadii 2000 ayaa liiska ugu jira kooxda Juventus inay soo qaataan si garabka midig ugu xoojiyaan. Dhinaca kale Napoli macalinkooda Garcia wuxuu soo dhaweynaa Kilman oo kooxda Wolves soo fasaxays, in ka badan 40 milyan oo euro ayay kusoo qaadan doonaan. Halka Roma si ay weerarkooda u xoojiyaan kooxda Jose Mourinho hogaamiyo, ayagana waxay doonteen Mehdi Taremi oo kooxda FC Porto weerar kaga ciyaaro. Tuttosport maxay leeyihin? Waxay coverka sare siiyeen ciyaartooyda Juventus aan looga baahnayn oo go-aan deg dega laga gaarayo. Ninka lagu magacaabo Giuntoli, agaasimaha cusub, qorshihiisa uu cadyahay. Allegri la fariisto, wuxuu dhayaadan u baahneen. Number one waxaa noqda Bonucci oo da-da hayso, qandaraaskiisa ku egyahay June 2024. Haddaa la iska fasaxa ama wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan mushaar hoose ee ku shaqeeyo, keedka fadhiisan doono. Arthur waxaa la dhahay koox raadso, Zini Zakaria waa lamid, Weston McKennie waa lamid, Alexanderna waa lamid. Dhammaan ciyaartooydaas Giuntoli wuxuu dhahay waa bixi kartiin kadib markii Allegri uu dabcan qalinka guduudka saaray. Sidoo kale Juventus maamulkooda waa ninkan lagu magacaabo Giuntoli iyo Allegri waxay isla garteen Vlahovic iyo Chiesa dalabka saxda haddii laga soo gudbiyo inay lacag kaash dhaafsan doonaan, sidoo kalena bedelkooda la keeni doono ciyaartooy tayo ahaan u qalmaan. Dhinaca kale Alessandro Del Piero waxaa garab istaagay legendiga caanka Totti oo ay kubadda cagta ku xifaaltami jireen, laakiin saaxiibo dhow ay yihiin. Totti wuxuu dhahay Juventus waxay u baahan tahay sida Del Piero oo kale inuu kooxda kusoo laabto, madaxweyne looga dhigo si xaaladda adag uu kaga saaro. Sidoo kale Tuttosport waxay ku camirteen Milan, waxay dhaheen mar kaleeta ciyaaryahan lumiseen, waana Frattesi, kaasoo dabcan idinka doortay naadiga dariska tihiin ee Inter Milan. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Sanabria oo kooxda Torino sii joogi doona, qandaraaskiisa wuxuu gaarsiiyey June 2026. Waa mid dabcan farxad gelisay tababaraha lagu magacaabo Juric oo kooxda Torino hogaamiyo. Akhyaarta qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano kooxda Chelsea iyo kulamada kala duwan ee saaxiibtinimo pre-seasonka ciyaari doonta, maadaama loo dhiibay tababaraha lagu magacaabo Mauricio Pochettino. Shaqada u taal waan ka warqabnaa, Blues inuu kusoo celiya maqaamka ay mudnaayeen. Haddaba Chelsea maxaa u qorsheysan kulamo ahaan si kooban? Ciyaarta ugu horeysa 19-ka bishan July ayaa la ciyaari doonaa kooxda Wrexham, dhankaasi waqooyiga America lagu ciyaaraa si diiwaan gashan. 22-ka isla bishan July waxay la ciyaari doonaa kooxda Brighton, isla gudaha Mareykanka ayaa lagu ciyaarayaa. 26-ka bishan July waxay la ciyaarayaan kooxda Newcastle, isla Mareykanka ayaa la joogaa. Dhinaca kaletana Fulham ayaa la ciyaari doonaan kulan saaxiibtinimo sida uu diiwaan gashan 30-ka July oo dabcan isla gudaha dhankaasi Mareykanka la joogo. Kadib waxay kusoo intays soo bixi Mareykanka soo tegin, kulankooda ugu dambeeyo waxay la ciyaari doonaan kooxda Borussia Dortmund 2da bisha Agosto. Markaas ayaa Mareykanka soo shareecan doonaa. 19-ka July ilaa 2da Agosto Mauricio Pochettino xidigiis waxaa base u noqon doono dhankaasi waqooyiga America. Chelsea seasonkooda wuxuu si rasmi ugu bilaaban doonaa, sidaan ka warqabno, bisha Agosto, gaar ahaan markii ay tahay taariikhda, hadduu Alla idmo, 13-ka Agosto. Kulan blockbuster ay ku daafuran doonaan Axadda oo ay la ciyaari doonaan kooxda Liverpool. Pochettino kulankiisa koowaadna garoonkii Stamford Bridge ayuu ku daafuran doonaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.